Xildhibaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maanta halkan waxaa ku shirteen xildhibaanadiina taabacsan xukuumadda iyo sidoo kale in la furo ururada siyaasadda. Wararka qaar aanu helayna waxay sheegayaan in mooshinaa ka keenaysaan shirguddoonka golaha wakiilada. Arrintaasi ma jirto?
Waxaanu u tegi weyna waxa weeyaan si sharci darro ah ayaa golaha ay uga baxday warqadii.
Haddaa aqlabiyaddii golaha wakiilada tihiin, maxaa golihii wakiilada u tegi weydeene bannaanka idin wareejinaya?
Weli go'aan aanu qaadano cadoo halkan aanu idinka sheegi kara hadda ma jiro.
Waxa uu goor dhoweed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shir ugu soo dhammaaday xildhibaanada taabacsan xukuumadda iyo sidoo kale kuwa taageersan in la furo ururada siyaasadda. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadaasi, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada uu salka ku hayay kulankaasi ay maanta ku qaateen magaalada Hargeysa.
Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oonu halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidaa ka warqabtaan, golaha wakiiladu waa golaha shacabka. Had iyo jeerna waxaanu idinla wadaagnaa waxa golaha ka socda, hadday dood tahay iyo hadday xeerar tahay. Waxaanu jecelnahay inaanu shacbigayaga aanu la wadaagno hadba wixii ka jira. Sida ka warqabtaan, bisha 19-keedii waxaa ka dhacay sharci darro mooshin la keenay, sharci darradaasoo baalmarsanayd sida loogu gudbiyo golaha wakiilada. Sideedaba marka loo gudbinayo xeer ama mooshin ka baxa golaha wakiilada, waa inuu tiro buuxda oo 42 ay tiradoodu tahay iyo wax ka badan inuu ku baxo, oo koromku marka hore, iga raalli hada, inuu koromku marka hore buuxo, dabeetana markuu buuxsamo koromku markaa mooshinka la galo. Sida ka warqabtaana og tihiin, koromkii oon buuxin ayaa golihii la furay, mooshin la mariyey, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu si sharciga baalmarsan ugu diray golaha guurtida. Sidaa darteed, maadaamaanu annagu nahay dadka sharciga ilaalinaya ee naloo doortay inaannu sharciga iyo xeerarka waddanka ilaalinno, waa nagu waajib wixii qaladaada golaha laftiisa ka yimaada inaanu joojino, waa nagu waajib. Sidaa darteed waa ka warqabtaan, golahu wuxuu xidhnaa 2 casho hore. Maantana halkan waxaanu u fadhinay sidii arrinkaa sharciga baalmarsan ee golaha wakiilada ka baxay ee guddoomiyuhu gudbiyey sidii aan u sixi lahayn baanu halkan u fadhinaa. Waanu ognahay howlo badan baa noo yaalla, shaqo badan baa taalla, hase yeeshee marka sharciga lagu tunto waxaa nagu waajiba inaanu sharciga ku soo dabaallo golaha.
Waayo xildhibaan, haddan
Iga raalli haw, aan dhamaysto. Halkan waa aragtaan oo aqlibiyaddii ayaa joogta golaha wakiilada. Arrinkaana insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu si dhaqsaa aanu xalkiisa u gaadhno.
Xildhibaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maanta halkan waxaa ku shirteen xildhibaanadiina taabacsan xukuumadda iyo sidoo kale in la furo ururada siyaasadda. Wararka qaar aanu helayna waxay sheegayaan in mooshinaa ka keenaysaan shirguddoonka golaha wakiilada. Arrintaasi ma jirta?
Weli go'aan aanu qaadano cadoo halkan aanu idinka sheegi kara hadda ma jiro. Waxaanu ku leenahay weli waxaanu ka arrinsanaynaa sidii aanu arrinkaa waajihi lahayn, laakiin waxaan iminka kuu sheegi karaa oo cad oon ku leenahay mooshin baanu keenaynaa iyo ma keenaynaa.
Haddaa aqlabiyaddii golaha wakiilada tihiin, maxaa golihii wakiilada u tegi weydeene bannaanka idin wareejinaya?
Waxaanu u tegi weyna waxa weeyaan si sharci darro ah ayaa golaha ay uga baxday warqadii. Marka ilaa lagu soo celinayo golaha sharcigiisa, golahu wuu xidhnaanaya.
Haddii lagu soo celin waayo maxaa samaynaysa?
Waa in lagu soo celiyo, waa qasab in lagu soo celiya.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.